Lagu ogaado waa child molester.
May tarxiilaan, may tarxiilaan, may tarxiilaan hadduu saas yahay
Cid ogol ma jirto. May tarxiilaana, ma inaan la tarxiilaynba, ma inaan la tarxiilaynba, waa la tarxiilaya. Ha sugi waayin, ha sugi waayin, ha sugi waayin. Day wuu shaqaysanayaa qofku, wuxuu ku noolaaduu rabaa.
Inta nagaba dhaaf bacdin bay maxay ahayd wixii sharciga Maraykan ilaa anaku Maraykan ma ahane naagta la yidhaahdo weeroy anaku Maraykan ma Kuugu imid.
Annaga anaa Maraykan, anaa Maraykana Daadan adigu ahay.
Adigu Soomaaliya taa, ana Soomaaliya ahay, waxaan kuugu imid.
No, wax Soomaali la yiraahdo, wax Soomaaliya la yiraahdo ma jirto. I am fucking American.
Weeroy.
Day Soomaali waa waddankaygii kale, laakiin waddankayga koowaad Maraykan weeye.
Okay, good for you, good for you. Good for you. Good for you, xabiibti, haddaa Maraykan tahay.
Adigu naag oo Yurub baa tahay, soo maa?
Hadda waxaan kuugu imid. Anigu wanaaga kuugu imid iyo walaaltinima Maraykan. Maraykan iyo Yurub iyo wax naga daa wanaagga aan kuugu imid aan ka wada hadalno.
Sax ku soco wanaagga, ku soco wanaagga, laakiin qabyaalada iga ka yay kaa urun. Maxamed Daawud maa qabsataan edabdarada iyo khashaashanimada.
Labadiina
Day dhegayso, day dhegayso, Maxamed, dhegayso. Maxamed, waajib waxaad ugu leedihin inaad tirahdaan dadka kala sooco, daraamadan iska daa, jooji. Maxamed, qof kasta oo wax tara oo walaal ah oo dhabarka uga jabay gabadh uusa ka soo xiran male. Qof kasta oo wax taray oo u dhintay.
Maxamed Daar isagu waa dhibane inan der.
Ya.
Waa dhibane, waa dulmane Maxamed Daawud.
Hadda Waxba igama gelin aniga. Waajibka wuxuu yahay walaalkaa inaad wax siiso oo xanaanayso. Dhibta asagaa geystay, shaqo kuma lihi aniga. Waxaa u heli kartid sii, waxaad tari kartid u tar, ma fahante? Laakiin isagoo dhibana ah, isagoo isa soo dhibay, adigana inuu ku dhibo raalli kama hiday. Cunugaagaba u dulqaadan maysa. Maxaa iga galay? Hukaars hadduu dhibanaya.
TikTok waa la iska caayaa weeroy, TikTok lagaa caaya qof inaa noloshiisa u baabi'isid maaha.
TikTok no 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 ha la iska caayo TikTok, war ha iga caayo, laakiin aniga in uu yiraahdo no, in uu yiraahdo waa waray adareeskeeda ha la soo dilo, isagoo criminal ha la soo dilo, probation ku jira, garigeeda tagaynaa, waa u daadanaynaa, waa dilaynaa, media uu ka yiraahdo, no, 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 no.
TikTok ma ku cusub tahay in la iska caayo. Hadda aaw naagtii horta, naagtii waxaan arkaa dagaalka Maxamed Daawud, aaw dagaalka naagtii?
War uma haya aniga. Gabadhan guriga joogta oo degana anigu ma aqaano, kuwa kaletana ma naqaano aad iyo aad.
Warka gabadhan asaa kuu sheegay saa sheegaysid.
Asagaa ii sheegay, qolkaygu ka yiri, qolkiisu ka dhahay, teleefoonkaygu ka yiri. Maxaa jira?
Hal mid aan rabaa marka inaan kaa codsado. Marka hadda adigii Maxamed Daawud saas isla gogo'a, okay, laakiin waxaan rabaa gabadhaas gabadhaas magaceeda inaad ammaan siiso oo aad ka joojiso meeshaan magaceeda ka joojiso.
Gabadhaasna anigu ma aqaan. Waxba kaama gelin gabadha annagaa maray Gabadha ay dhegayso, ay dhegayso, gabadha annagaa maray, ay dhegayso horta, ay dhegayso. Waa haddaa iga codsatid waa caadi. Gabadhaas, gabadha, no, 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 gabadha hadalkeeda lama hayo. Xorriya, dhegayso, gabadha hadalkeeda lama hayo, ma fahanta?
Haye.
Soo waraa gartay ma? Annaga waa dad ah qof aanu isku meel wada deganahay, waa state Minnesota, cid hadalkeeda haysana ma jirto, ma fahanta?
Sheegitaanka inta ka sheegtay dee gabadhaas intuu dhib u geysan kartaa.
Ma naqaan haddaa ka sheega, isaga waa sheegay de, why not? Waa sheegi karaa qofka day waa qof jira, waa sheegi karaa.
No, adiga sheegidaadaa lagu qof walba adiga sheegidaadaa lagu
Halow, gabadha ta contraband ma
Sheegidaadaa lagu maqlaa gabadhaas.
Day gabadhu day gabadhu contraband ma ahan.
Dhibaa u keentaa intaa sheegiddaa inta ka sheegtaa baa gabadha dhib u keentaa.
Dhegayso.
Ma rabto social media magaceeda in laga sheego ma rabto, ayadii ilmaheedaba.
War dhegayso. Gabadha contraband ma aha. Asagaa sheegayay.
No. Dhibaatada hadda ka imaatay waa adiga.
Waa lagu dacweyna. Waraa dadkan masaakiin waa lagu dac
Qofna qof ma dacweyn kartee, qofna qof ma dacweyn karta. Hadda dhibka ugu weyn adiga iga dacwad geysataa wuxuu ahaa inaad gabadhaas magaceeda inta ka sheegtay.
Aniga wixii gabadha xor ayadaa u ah, shaqo kumeli.
Qof kale oo aad u geysatay, qof kale dhibaato u geysatay ma jirto keliya, laakiin gabadhaas magaceeda inta ka sheegtay
Day dhegayso. Gabadha annagaa wada joogna. Anigu haddaan u baanahay lambarkeeda waad helayaa, hadday ii baahan tahay lambarkeeda way heli kartaa. Daasaad meeshaanaa wada joogna, qof Yurub joogiyo qof Afrika joogana nooma kala turjubaanayo. Already waa intaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Samsam dayaxe qurux badane in lagaa gardaran yahay oo Maxamed Daauud uu kuu tubaraacay, anagoo dhanaa markhaati ka ah, oo maxaa la dhahaa, maalin dhan aa u taagneed maalinka nyaanyuro wax nii keenay. Haddaa walaahi waa kula joogay, leenka ugu jira, ma fahantay? Inaa u damqanayso waa ognahay abaayo, laakiin hadda annaga dhan waxaan kugu haysanaa Walaalay, maadaama hubnisnimadii hore aan aragnay, tookadaanne dhinacaas dhinaca guriga ka yara leexsan.
War aniga gurigiisa shaqo kuma lihi, wax iga galayna male.
Gurigiisa iyada shaqo kuma lahan, gurigiisa iyada shaqo kuma lahan, waxay ku samayn kartaa gurigiisa.
Shaqo kuma laha.
Magacay ka suro, asaga ka suro, laguma diidana. Abaa.
War anigoo caayi maayo, annagu sharcigaa ku kala baxayna ma caayo.
No, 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 no.
Daa sharciga ka daa, Samsame, sharciga ka daa.
Waare gurigiisa iyo waxaas waxbaba kama sameynin, isagoon bay sheegtay gabadha guriga u kireedaana inta magaceeda ka sheegtay gabadhuna dee in magaceeda inta laga sheegay marba daase waxa gurigiisa ku dhacay waxbana lagama qaban karaa. Hadda wixii ku dhacay way ku dhaceen, gurina waa uu waayay, daase guri kalea loo kireynaa, dhib male, kalaba waa loo kireey, kana mid kalena waa loo kireynaa, that's not big deal.
Weera.
How.
Hal su-aalaa ku weydiinaa. Maxamed Daawud wuxuu ku yiri raalli noqo, ra'iisana 24 hours ayadoo qolkaasoo furanaysa maada dacweynin. Maxamed Daawudna waa dacweysa, ka waranaya cadaalad miyaa?
Labadaba dacway ku wada jiraane, ka war.
Maxamed Daawud
Fiirihe,
Maxamed
Haddaa qabyaalad ka sheekaysidna, haddaa qabyaalad ka sheekaysidna, asaga qabiil buu iigu yimi.
asagoo sawir ku leh.
Ra'iisana maama gaalana qabiil bay noqonaysaayo, waaba iska daynayaa haddaan rabo. Sawa, maxaa ii keenay Maxamed Daawuud oo shalay u dhimanayay oo gudubla waxaysan u qaban idhagayso aad ogaydeen oo hameen aan hadba gabar baryay, abaaye kii kac, abaayay kac, amaalay manaalay kac, abaaye amaalay garab qabo, amaal burcay ka kac, abaayay sahamay kac, abaayay kac. Soo waraa garatay maaha?
Weera kuguma jisaarin he, kuguma USA jisaarin he, wuu ku haddaa maqlaysa xalay.
No. Naya naya, dhagaysta, qabiil baad ka waran, qabiilnimaan u daaya aniga. Ka waran dee ra'iisadaa sheegaysa habarta gaashaa soo qabyaalad baa u daaya, waaba gabar Puntland joojiya meesha doontaa ka baxda habartaa waalan.
Asaga hadda qabiil ma keenin weera, asaga qabiil ma keenin.
Waayo maxaa ii keenay? Maxaa ii keenay Qabyaalad?
Samsamay, suga abaa.
Maxay keenay nimanka Abgaal? Maxay keenay nimanka baalki? Habeen hore waa ila joogtay Suldaan.
Abaayo Suldaano, maya, Umu Suldaano wuu ku qaldamay, wuu caayay wiilkan, laakiin
Weera, weera. Ma wuu caaya, wuu caaya, laakiin ogowhe wuu caaya, laakiin wuxuu yidhi waa ka xum, wuu yidhi I'm so sorry, yidhi waa qaldamay, raalli noqo.
Waa qaldamo qalka muxuu Naa aniga cidna kuma qaldamo, qof bini aadana kuma qaldamo, dadka uma tuubaraaco.
Weera, raalli noqo. Weera 90 Baalaha ka riftaaye weera.
Waa weeray soo tuulaa.
Maya, xalay wuxuu yidhi shaqo kuma lihi yidhi qolka Maxamed Daawud hadaa muu soo gelin.
Wuu ku soo ninkaas yaaqee wuu ku yaqaanaa.
Hadda bukaadi muxuu yidhi Casiiso?
Teeda kale weera.
Casiiso muxuu yidhi?
Abaayo, ani waa ogtahay mar walba Samsamay inaan
Fiir weera, weera sheeka
Balukaadi gabadha hadasha Casiiso, hal mar isii, hal mar isii.
Abaayo
Quruxa, fiir weera, weera sheeka kuu sheega.
Horta kala horta reerkan awiyaa Ilaahay amarkii waxaan ku naxay raabtigay luqadii buu Alla ka abaar, bal isku daysta hadalka, bal Casiiso ku soco.
Samsamay, anaa kuu sheegaayo abaayo, ani adaan kula jiro mar walba. Samsam dayaxan aqaana, ani qof kale shaqo kuma Abaayo, xalay wuxuu yidhi Daahir Calasow qolkaasna ma imaanayo ee ninkan waa la warkiisa iga daayuu yidhi, ma fahantay?
Ku soco, ku soco.
In lagaa gardaran yahana Samsamay u taagneedoo manasooro dhan anaga dhanaa markhaati kaaga ah. Walaalay macaane, ani kelmadda aan ku dhihi lahay waxay tahay inta oga har madaxeena iyo madaxa Rabbi. Xalay dhan wuu baryootamaya, wallaahi xalay yaa iga qabtay asaga qabyaaladii qaadayee dhigin Ilaahay dartiis iyo haddii lagu qabto ka waran, Samsamey?
Oo maxaa? May, anigu hadda maba rababa, laakiin midda gurigiisa shaqo kuma lihi.
Iskaba daysid ba
Waxaa soo haray day meeshaan sharci baa jira, qofna qof ma xadgudbo. Waxaa soo haray tii buu ka taaga dhulka, tii buu ka taaga dhulka. Allo adaa Allah.
Wuu ka taaga waxba.
Waan ku soconaynaa, waa ku soconaynaa. Marka waa yahay, maxay aniga iga taraysaa? Waa ku soconaynaa, waa ku soconaynaa, maxay iga taraysaa? Bal niman, bal ilaa niman hamee hore dhan waad ogeyden, waa ila joogteen. Suldaana iyo qolka suldaana igama tegin, way qoslaysaa ka waran dofarta, igama aysa tegin.
Waara, sawirkaagaa ii saaran, Waara. Dagaalkaa kula galay, sawirkaagaa ii saaran.
Waa ogahay. Dagaalka ila gashay, way ila joogtay, dhiiggii baa qaaday, way harsan weyse, waa hoyan weyse, Allah.
Waara, may wallaahi billah, I'm so sorry. Ku Meeshaana qol ayada u furan yahaada ju u dhehaynin, asagana asagoo I'm so sorry ku dhahay ku socotaa.
Tay, hamee hore.
Ah, haddana tan wuxuu dhahay weere, weere, maxaa faarida geliyuu dhahay, waa naagtii dacweysa.
Ayeeyo, dadka iska ilaali ayeeyo, yaa lagu waxayn ayeeyo, profession baa ku jirta ayeeyo, meel rabshad leh iska ilaali ayeeyo, weligaayo Allaha ka dheerow. Day oo hadda bahasha shaqada waa haystaa, warqadda shaqada April waxay dhacaysaa, 25 April bay dhacaysaa. Ma rabyo inuu shaqeeyo daraamada. Wiilkii yarka ahaa uu dhalay, ma garanaysaa? Maasha Allah, cunugii yarka ahaa maalintuu soo furtay qolka hoos baan fadhiyay, ma ogta, uu nala hadlayay. Waa father of drama. Horta dadkan TikTok ku jira hani ayagaa waalay oo saas u galay oo baxar ku riday, ma fahanteen? Haniyo waxeed u dhowdhow yihiin oo waxeed u waxaysan yihiin oo looyar loo qabtay, gaari loo soo qaaday. Waxa kala tuuray waa dadka TikTok ee Africa iyo Yurub iyo markaasay rabaan inay meesha ka dhigaan Soomaaliya. Day hadda.